Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Gabadhu anay walaashay. Daahir, may maqashaa?
Mis taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa da'dii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyana heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafada iga ahayd ee guriga aan ku xirnaa ee korontada laiga
Ma ninkan aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal wuxuu igu yidhi hana soo sheegan buu igu yidhi, mana soo sheegin kartid buu igu yidhi, meelaan taagan hooyadii kuma dhalin ninkii igu yidhi afkiisaan ka haya weeyaan.
Ha, ukaadi, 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 alla hadla wiilkeeda haye.
Iminkaad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamaada dhalin wax isugu maalinta dhibanaamaad ila dhalatay
Daahirow,
Adiga jooj, degdega degdega jooj adig.
miya?
Yaa ku soo barmaas?
Ah ah, ma fi susu ninkaa la wareysta jooji adiga mudgal.
Daahir, may maqashaa?
Yaa ku yiri ma dhal? Adaa inkiris dadkii.
Abuu Daahir, may maqashaa?
Waa walaalkaa. Ha.
Daahirow, horta gabadha waa walaashay, aniga da'dii iga yarayd wey, ma fahanti?
Ha. Waay.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabarh garro oo quraanyow ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waay.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maamo ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay guri.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Ha dhamaysta warkaa, dhamaysta, ukaadi.
Dhageysa aan dhamaystir.
Ha dhamaysta, mudgal mudgal adiga.
Haye.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri: "Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow.
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya."
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel Ceel Qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waay.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd. Gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah: anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusto meeshaanay soo riixday.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa laysa saaray, waa la yaabay, war maxaa dhac, war gabadhi ma waalatay, aabbaheedii dadkii waa la qarraacma. Maamadii qarracan dee cunugaa dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waay.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye, $250 oo biila u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay, Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd, Anfac.
Marka aabaheed aawo gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa Ceel Qaallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin quraanyowa.
Daahir ka dhig, adi ka dhigay.
Okay, islaanta gabadha Afri Waqooyi ku hadlaysa, Afri Waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri annagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa. Af waqooyi weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay.
Yoo hadalkaaga dhamayso Cabdi.
Dhegayso abtii, dhegayso abo. Garbahaarey baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya. Marka way taqaan af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Marka dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Ninkaan kaamirada furo dhe ama aniga i ballaari, sawirkiisa waa kaas.
Ma fahante?
May ukaad ukaad adoo dagaal joog daardin. Haye, hadal markaa iska jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa Daahiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri: "Ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid." Muusa bidiin, Ciisa bidiin, gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een.
Waaya.
Anigii baa wacay Anfac. Ma fahante?
Waaya.
Wiilka inaad Daahiro fiiri, ninkan Daahir Diini maxkamadda fowdada ha ka daayo.
Anfac wax
Sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
war waa stupid, stupid dhale wey, Daahir Diini dabada laga wasa qaniisa, qaniis qaniis dhale weeye, stupid weeye, midgaan
Dee inaad fiiri, Daahir Diini meesha aniga asaga naga wada deji, midgaanka midgaan ku dhala.
Adiga isaga cayda jooji, sheegaa noo socotee, sheegada noo wad, haye.
midgaan dhale.
Haddina aada maxkamadda si fiican ay u socotaa, ninkan muxuu u qasahaya Daahir Diini?
Waxaa meesha ka deji nacaska nacasku dhalay xoolaha.
Cabdiriyal.
Ha.
Sawir qof saartay ninkaan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida langaab
Waa qaladeen, si fiican uu ninku u yimi, asagaaba kula hadlaya moogta, qof kale soo galay meesha maaha.
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada soconayo, sawir xalaal isaga qaadee. Ninkaan sawirkiisa buu dhigtay waxba ma sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waan la hadlay. Aabbahay Anfac, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye. Aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga hooyaday, ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay zinaysatay oo wicilimadan iyo waxaan aad isku sheegaysa maxay tahay? Waxay tiri adinka cataale nacalad bay igu seertay, block bay i saartay. Ma fahanti gabadhii?
Waaya.
Gabadhaa horta saasay ahayd, arrinkeeduna saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa gabar garra ah ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed ceel qaalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal marka hadda hadal. Hadal.
Daahirow, waxaa jirta ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo fadhiisay.
Waraa Daahirow, ninkaas sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya kontrabaan.
Ma ahane, sawirkayga stupidka dhale meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo, sawirkaaga page-kaagu yaallaa, mud iska galniyo.
Hor maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardiino, ninka sawirkiisu xir, sawirkiisu xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka waa
Hortuur midgaanka midgaanku dhalay, nacalad baa dhashay.
Waa tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, haye, soco.
Shoolada ka fogow iyo Oslo. Haddii kale meesha ka dhici
Toobiga noo toobiga soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Haye, socda, haye, hadal.
Daahirow, adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa. Waa anigaa kugu hore Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan karinin. Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri, Nairobi bay i keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badanoon xirinaya arrintan, wax badanoo anigu aan qarinaya waa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha mayga qaadeen, anin waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimadii dareensiin wadeen, naxariistii baan inka waraa maalintaan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi, isaga iyo kan kale oo ka weyn intaan wacay aan ku yidhi, in adeero maanta meel laysaga tega ma joogaan ku yidhi, maanta meeshaan garab inkaga baanaa inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii kal kaas jooji, hadalkaa wad. Ninka Maxamed, haye, Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li. Kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa, wuu joogaa. Odaga uu sheegay muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaha wadheen intanada walaashanada gumaysanina bahdilina dhibaatayn wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysaa? Ninkii markuu i dhibaateeyey odaga markaan waco, anigu odaga aabbuu ku yahay baa liigu yiri marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay, uu sheegayo hadda uu leeyahay YouTube bay soo dhigtay, waa run, marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yiri maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajanimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna ina maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydii waxa way isiin weydey. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad ku fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yaro wuxuu igu yidhi, ayaydun waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay, odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run odaga, ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri.
Hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri. Ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay, anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo, oo islaantina inay dhimatay, laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso. Baa waxaa dhacday, adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yiri maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan, oo si kadisa dugsi u socdo qur-aan ayuu yiri, "Aabaha ma ka warantaa?" Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yiri, "Aabaha muu dhiman, uu nool yahay," buu igu yiri. May, wuxuu igu yiri, "Ina ayaa lagu dhahaa." Markaasaan ku yiri, "Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa." Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yiri. Waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo i baraysa waxay tirahdaa, "Inanta waa ina Maxamed Warsama," igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba iska
Islaantaa waa tee? Islaantaasi eeyadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu joogta?
Saasaa jeclay, Mareexaan waay, haa.
Xagee joogtaa iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday wiilkaas igu xumeeyaan ma faraan ku qaaday Adeer, waan ka fogaadayba.
Daahir Cali soo qof ayadii soo korisay waa aqoon. Adeerow.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayayda. Marka sababtan way i khiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani, adeero, ma garanaysaa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo, Ayaydaana aabay dhashay, dhegeyso adeero, aniga kuri hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi. Adeero, sheekadan markaan ku leeyahay dayta way dheer tahay, meelo dheer baan kasoo inta waxaan inay halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baana afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo waxa sababta iiga tagtay hooyo inaan anigu hooyonimadii u baahan waxaas baan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayayo waxay samayn jirtay.
Ayada dhashay hooyo, ayada hooyadaa dhashay meeqa sano jir ugu soo tagtay? Meeqa sano jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya, meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa sano jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay, adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuntay weliba.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, jooji. Jooji.
Waan kasoo dhuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay, adeer, soo aniga kule.
Meeqa jiraad ahayd qiyaas?
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogta?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii, meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo wax baan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku baratay?
Laajadan dee adeer, anigu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha Qurac baa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceelqalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa. Marka hore odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimadiiyo naxariistii raadinaya. Adeero, markaan Nakuru saa u galay buu taleefanada dansani, aabba waa soo galay markaan ku
Adigu markaa maskixiin qof waalan baa taa markaan ku dhegeysta, sababta ma taqaanaa?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaato Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay adu murug?
Adeer, sheekadu waan ku wad anigu asal ayayaa isoo korsatay, waa aniga kugu leh.
Anigu jib baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo, waa daalay.
May.
Daahiro, u kaadi.
Nin lama
Daahiro, Daahiro, ma abta u kaadi, en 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 Nofa, u kaadi. Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid, aabbihii.
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday, u kaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa 2 sano, luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waa horta adeer may maqashaa?
Adeer, su-aal baa la weydiiyey, hadalkaa dhammaysta ma laiga sugayaa?
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri Nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye.
Annaga marka qof xoogaa maska gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxba waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan. Kuwo badanoo hooyadooda iyo aabahood inkiray baa naqaanaa. Hadhow markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo oo wallaahi ah.
Adeer waan
Waaya, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta, ii socod.
aniga waan isku buuqay, laakiin waan isku furay sheekadii iga.
Waxbaha qarin, waxbaha qarin, waxbaha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso. Waxbaha qarin, runtii sheegad. Haddaan soo helo xogtaada. Waxbaha qarin, caadi ugu sheeg wax dhaca.
Sheekadii moogta waan waday dee.
Haddaan la soo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaanaa soo helay.
Adeer, anu ayeydii qabiilkeeda anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa waqti dhow hadda.
Waxbaha qarin, waxbaha qarin. Waxbaha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay. Waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi. Cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo odaga garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii qiyaameen. Ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay waa walaalkan ku yiri adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Uu igu yiri naag weyn baa tahay dee, aabbaho imika maxaad uga baahan tahay raadsado. Ayeydii anu qabiilkeeda ma garanayo ma dhihin, ayeeyda waa mareexaan.
Daahir, adigu xogta haysataa sii daysid hadday sheegi diiday.
Ana xogta hadda la soo sheeg ku sheega. Marka gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen. Dabeeto gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda ana helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo soo
Ninka garaha ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka odaga i qiyaamay, odaga kansar baa ku dhacay.
aa marka waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyadaa ay kaaga qalin jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeera waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo la ii sheegay arrin baad qarinaysaa.
Maya wallaahi waxba ma qarin, anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo, waa aniga ku laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay, ma garanaysaa, isagaa furfuray. Adeero oday ayaya way isoo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowar gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaa Kenyaan soo aaday, kabaana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabbahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabbahana uu nool yahay igu tiri, Kenyuu jiraa, waa Garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de wallaahi way nooshahay bay igu tiri. Si hooye waxay islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri gabadhaadi ma ka warantaa, xaggee ku dambeysay, ma isla xiriirtaan inantaada? Kaasay ku tiri inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala degantay. Kaasay ku tiri gabadhaada hooyadan way dhimataa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri. Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalka ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa, hooyo qof dhintay ma soo noolaadaa baan ku yiri. Maya igu tiri, qof dhintay ma soo noolaa. Haddaba anigu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri maan dhiman hooyo, waan noolahay, waan fiican. Ayayduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray aaway Anfac, ayay Anfac bay ila baxday, Anfac aaway, Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay. Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan, qofka iga qarinaysa waa hooyuu ahaa, ma garanaysaa? Shakigii anoo qaba haddana habaryar.
Adigu iminka ma Garraa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay, isaga xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keenaya, isaga xataa waa la weydiinaya, wax cadayn wax badan baa loo cadayn waa loo baahan yahay. Ninkan anigu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga inta isoo wacay Horta ninkaa markaa ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu i bahdilo, uu i dhibo.
Iminka yaa tahan ku wir, maxaa caddayna? Yaa tahay yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kale jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi, ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay, ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya, waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri, adeero, caddayn baa u baahanay, anigu nin baa isoo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla maray. Odagii markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ma garanaysaa. Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa Garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anuu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa, anugu iminka gabaraan liigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd hooyo arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, ama hooyo intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odagani wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsaday uu tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta, aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhasho, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, waa way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdhay wata we go.
Midna xisaabta ku dar. War anigu waaba waree anigii oo leecaynaya ma aamusanayo dul qaadanaya oo aan isleeyahay ciyaalkan GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
Kuisoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Ha, kuisoysay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysta marka dadka oranaya gabadhan waa Garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer, Ceel Waaqna Ceel Waaq qof ka yimidna maaha, qof ka yimidna maaha.
Way ka timid, way ka timid. Anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq ugu hadlaysaa, wax badan isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda ugu hadlaysaa afisaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahir, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kale maa noo
Habarar, waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla waxaan rabaa marka
Gabadhan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute lagu caawiyo, kadib baan kiis kale gelina.